Ardaydu iskuma wada jiraan. Arday waxaad arkaysaa yaryar oo leh han hogaaminimo.
Haddana sidaas oo ay tahay, tamarta ugu badan waxay ku lumiyaan ciyaar. Balse su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, tamarta ay ubadku ciyaarta ku lumiyaan ma looga faa'iideyn karaa dhanka waxbarashada?
Maxaad doonaysaa markaad weynaato inaad noqoto?
Anu waxaan doonayaa markaan weynaado aan noqo sheekh iyo sidoo kale iyo dee madaxweyniyo.
Waxa ugu muhiimsan ee qofka yar laga dhisi karaa waa diintiisa. Waxaanu iskuulka ku haynaa arday aan 10 jir gaadhin oo maanta 30kii jis dhameeyey.
Maasha Allah, aad baan anigu ugu qushuucay haddaan waalidahay. Waxaan kula talinayaa waalidiinta kale inay keenaan iskuulkan.
Halkani waa dugsiga Daarul Culuum oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaynuna filimkan kooban ku eegi doonaa waxyaabaha dugsigan uu kaga duwan yahay dugsiyada kale.
Magacaaga saddexaan igu bilow.
Maxamuud Mustafa Cumar.
Imise jir baa tahay?
7.
Kalaaskee iskuulka dhigataa?
Iskuulka class 3.
Iskuulka maxaa laydin dhigaa?
Waxaana loo dhigaa social, waxaana loo dhigaa English, waxaana loo dhigaa computer, waxaana loo dhigaa muxuu ahayey Quraan, wax walba baa loo dhigaa.
Maxaad doonaysaa markaad weynaato inaad noqoto?
Anu waxaan doonayaa markaan weynaado aan noqo sheekh.
Iyo sidoo kale?
Iyo sidoo kale iyo dee madaxweyniyo.
Okay, bal ka warran hadda Qur-aankan ku weydiinaya.
Waa si.
Diyaar ma tahay?
Haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا.
فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون إنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Xasbi, maxay yihiin dhibaatooyinka waddankaaga haysta?
Dhibaatooyinka wadanka yahay qaadku dhibaato haya bulshada.
Ay wax kaloo dhibaato bulshada ku haya ma jiraan?
Sigaarka.
Bulshadaada maxaad u qaban?
Bulshadayda.
Aa.
Daarul Culuum ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee ku guuleystay hirgelinta hanaan waxbarasho oo aada u horumarsan oo kobcinaya tarbiyadda iyo tacliinta ardayda dugsigan wax ka barata.
Waa maxay sidqigu?
Runta.
Runtuna waa maxay?
Akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka.
Runta yaa lagu gartaa?
Addoommada Ilaahay ka cabsada.
Runta yaa loo sheegaa?
Ilaahay.
Iyo?
Naftaada.
Iyo?
Dadkoo dhan.
Waxaad sheegtaa aayad Qur-aan ku saabsan runta.
وقد أمر الله تعالى بالصدق فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Waxa ugu muhiimsan ee qofka yar laga dhisi karaa waa diintiisa. Waxaanu iskuulka ku haynaa arday aan 10 jir gaadhin oo maanta 30kii jis dhameeyey. Waxay ardaydaasi soo galaan 1diyo barka, waxay ka baxaan 5tiyo barka. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaanu shareecadii Islaamkii barno.
Iskuulkan waxaa ii dhigta caruur. Gelinka hore waxaa ii dhigta saddex arday, gelinka dambena waxaa ii dhigta toddoba arday. Maasha Allah, waa iskuul aad u fiican, tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tacliintiisuba aad u fiican tahay, macallimiin wanaagsanina ay dhigaan, si fiican carruurta ay u tarbiyeeyaan. Maasha Allah, aad baan anigu ugu qushuucay haddaan waalidahay. Waxaan kula talinayaa waalidiinta kale aan ardaydoodu dhiganina inay keenaan iskuulkan ay kasoo qayb galaan.
Waalidiinta iskuulka Daarul Culuum oonu mahad celinayo, waxay nagu aamineen ubadkoodii inaanu wax barno oo aanu ka soo saarno dad la tartami karaa dadka qeyrkooda ama dhigooda ee adduunka jooga.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay isagaa mahad iskale. Maasha Allah, iskuulkan Daarul Culuum aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo macallimiinteedaba.